Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 13-ka bisha 11aad 2024-ka. Kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixinadii u dambeeyey ee ku saabsan Jiidali. Jamaahiirta ciidamada xaqudirirka SSC ayaa fariintii u dambeysay u diray niman la sheegay inay sanaaduuqda doorashooyinka ay doonayaan inay soo geliyaan halkaas, iyo weliba fariintii u dambeysay oo ay u diraan argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa maxaa ka dhacay gudaha magaalada Qorilugud idinkana idinka qarsoon. Warbixin xasaasiya oo idinka qarsooneed dhacdo ayaa ka dhacday halkaas, taas oo weliba sababtay in xabadaha noolnool laysu adeegsado. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay wafdi ka tegay magaalada Kismaayo ayaa ka degay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kaas oo weliba u kala dabqaadayay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Halka dhinaca kalena aan idiin wado garoonkii magaalada Kismaayo oo isagana lagu rogay dhagaxan. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talayo tusaalaana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, jamaahiirta ku sugan Jiidali ayaa fariintii u dambeysay u diray argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Bal marka koowaad muuqaalkoodan ayna wada daawan.
Abyaab.
Halkan waa jamaahiirtii oo joogta indhaha degmada Jiidali oo waajibaadkeeda gudanaysa. Wax allaala wax sanduuqa oo la keeni kara ma jiro. Wax allaala wax sanduuqa oo digniin hadda baway ogaada.
Dadkan ogeyn.
Ninkii aan ogeyn isagaa yaqaana. Wuxuu ku dhacaa isagaa yaqaana dadkiisu.
Aye.
Runtii kuwani waa jamaahiirta ku sugan Jiidali, waxa ayna halkaa u joogaan welibana ay wacad ku mareen inaan hal sanduuq oo ka tirsan doorashooyinka ama sanaadiiqda argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland aysan aagaasoo dhan u soo dhowaan karin. Waa ciidamo ka tirsan ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC oo weliba ku sugan halkaas. Dhinaca kale waxaa jira horgallo la sheegaya inay sanaaduuq ay wareejinayeen baadiyaha iyo meelo fogfog weliba, laakiinse ilaa iyo hadda uma aysan suurtagelin inay soo gaadhsiiyaan deegaan ama hal tallaabo oo ay gacanta ku hayaan maamulka SSC Khaatumo. Isku soo wada duuduub, fariintan waxay si toosa ugu socotaa maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland iyo weliba kuwa horboodaya ee horgallada ah. Marar fara badan waan idiin sheegay, waxaa jira horgallo ku hadhay argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kuwaas oo weli naawulaya rajana ka qaba. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno dhankaas iyo magaalada Qorilugud. Haddaba maxaa ka dhacay halkaas welibana idinkana idinka qarsoon? Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno dhankaas iyo magaalada Qorilugud. Maxaa ka dhacay halkaas idinkana idinka qarsoon? Magaalada Qorilugud waxaa ku geeriyooday Cabdulaahi Axmed, kaas oo ka mid ahaa maleeshiya beeleedkii ku yimi gurmadka, welibana doonayay in maleeshiyaadkii ama maryacalastii horay u joogtay halkaas, welibana kana soo jeeda beesha Habar Jeclo, gaar ahaan Suula Madow, inay caawiyaan oo ay garab siiyaan ayaa lagu dilay gudaha magaalada Qorilugud kadib markii ay isku dhaceen nin askariya oo ka tirsan isla maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Ugu dambeyn Cabdulaahi Axmed wuu geeriyooday, waxa uuna u geeriyooday isku dhac ay labadoodu isku dhaceen ninka askariga ah. Taas ayaana sababtay inuu Cabdulaahi Axmed geeriyoodo, halka dhinaca kalena naloo sheegay inuu jiro hal qof oo dhaawaca oo xabadihii Axmed ku dhacayay iyagana soo gaadhay.
Isku soo wada duuduub, tani waxay ku caddaynaysaa welwelka iyo baqdinta ka dhex jirta argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, weliba iyaga oo hadeerto ay ka dhex bilaamatay xabaddu. Dhinaca kale, waxaynu ogsoonahay inay dhacso doorashadoodii, meel kasta ciidamo ayay dhigeen. Ciidamada waxaa loo dhigay haddii uu kani helo inuu kan kale fawdo iyo dagaal uu sameeyo, halka kuwan kalena iyaguna ay mar kasta diyaar u yihiin. Isku soo wada duuduub, magaalada Qorilugud waxaa ka dhex taagan maleeshiyaadkii jaqaaqdii la soo aruuriyey. Waxay taagan yihiin: ma baxsataan, ma carartaan, ma iska laabataan? Halka sida warbixintaydii horena aan idinkula wadaagay in qaybo ka mid a isla maleeshiyaadkaasi ay dib u laabteen. Warbixinteena u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay sawirada halkan idinka muuqda. Waa wafdi ka soo kicitimay magaalada Kismaayo ee maamulka kumeelgaadhka Jubbaland ayay markii hore ku horeeyeen. Way ka yimaadeen Muqdisho ayay yimaadeen, waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba wafdidan ama guddidani markii hore halkee ayay ka yimaadeen? Waxa ay ka yimaadeen dalka Kenya. Sida aanu wararka rasmiga ah aanu ka helino, waxay u kala dabqaadayaan xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee uu gacanta ku hayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Isagay ku horeeyeen, way soo wada hadleen, xaqiiq iyo wax walba oo runana farta ayuu u saaray una sheegay. Kadib way ka yimaadeen, waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, waxayna la kulmeen Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale waa garoonkii magaalada Kismaayo, waxaa lagu rogay intaas oo lowd oo dhagax, sababtoo ah waxaa la sheegay ama la soo saarayba in ra-iisul wasaare Xamse uu ka degi doono magaalada Kismaayo. Sidaa daraaddeed ayaa looba jaray si uusan uga soo deginba. Isku soo wada duuduub, xaaladdu way sii cakirmasaa. Waa xaaladee wata dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland maalin kasta, saacad kasta, daqiiqad kasta way sii kala durkayaan. Waxaynu eegnaa wafdigan iyo safarka ra-iisul wasaaraha waxa uu ku soo dhammaado ama halka uu ku dambeeyaba. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo tiru ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.